Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 19 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro, arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa luuqad adag kula hadlay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Hadallada Shariif Sheekh Axmed oo faahfaahsan qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku qulqulayaan magaalada Kismaayo. Ammaan, bogaadin ayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ka soo sheegayaan magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland uu hadda ka arrimayo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta midnimada sharafta Kismaayo taalla iyo sida loo ammaanayo maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Qaybo ka mid a dhalinyarada oo doonayay in ay booqdaan, arkaan Kismaayo lagama laha, ayaa magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha lagu celiyey, waxaana loo sheegay halka ay u socdaan inay tahay meel uu joogo cadowga Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaalka weli ay dowladdu kula jirto maamulka Jubbaland iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed arrintaasi u diidan yihiin. Waxaa mar walba aan maqlaa Xasan Sheekh iyo Daarood baa dagaalamay, Xasan Sheekh Daaroodu ka adkaaday. Waa arrimaha maskaxdayda gelila ilaa iyo hadda. Su-aasha aan rabo inaan shacabkana weydiiyo, aniguna aan jawaabta faahfaahiyo, waxay tahay: meelay ku dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Daarood uu Xasan Sheekh adkaaday ma jiraa oo ma ii sheegi kartaa? Haddii jawaabtu tahay ha iyo hadday maya tahayba, barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu soo bandhigay cudud ciidan iyo dhoolatus muuqda xilli ay dowladdu laba jeer ku jabtay isku day maamul New Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaan kusoo gudbin doonaa taariikhda weerarada dowladda dhexe ay ku qaaday maamulka Jubbaland iyo guulaha Axmed Maxamed Islaam. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Haddii Ogaadeen doqon Xamse oo kala ah oo ka dhashay lagu shaqaysan karo, la soco, geesi Ogaadeenna waa jira. Maxaan ula jeedaa? Ka warrama Axmed Madoobe iyo Xamse waa rag ilma adeera. Maantana ninna wuxuu rabaa inuu sidii dameerkii oo kale ugu shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hortiisa lagu baadilo reerka uu isagu ka dhashay. Ninna waa kaa oo dagaal la galayo, cudud kastoo loo isticmaalay la wareejin la'yahay, awooddiisana la wiiqi la'yahay. Isbarbardhig Xamse iyo Axmed Madoobe. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa abaabulka ciidan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Puntland ku burburiyo, taas oo maalinba maalinta ka dambaysa ay dowladdu ku faanto jawaabta ay ka bixisay Puntland iyo go'aanka adag ee la duldhigay ciidanka Xasan Sheekh ee gudaha Puntland. Maanta maxaa ka cusub? 19-ka bisha lixaad baan kula hadlayaaye, maanta arrintaasi maxaa ka cusub? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho iyo xaalka doorashooyinkana waan isla eegi doonaa, wixii soo kordhay, xaaladda dhaqdhaqaaqa abaabulka guddiyada labada dhinac, mucaarad iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kale bal maanta waxaanu isla eegi doonaa haddii guddigaas natiijo badqab ah oo dalkan samata bixinaysa ay kasoo bixi weydo, maxaa la filan karaa? Dowladdu halkee bay u jihaysan doontaa? Soomaaliya marxaladee geli doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan kuseeya ayaan kula wadaagi doonaaye. Mar kale kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa Aftahan Production iyo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa channelada aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waxaad iga daawanaysaa Aftahan Production, sidoo kale waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa channelada aad barnaamijyadeeda kala socon karto, iyadoo weliba channeladan waxay dhab ka sheegaan marxaladda dalka ka taagan. Marka Ma gambanno, xaqa iyo iftiimidda runta kama xishoonno, soo gudbinta macluumaadka taagan ayaynu dul istaagnaa, iftiiminaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed mar walba la jecelnahay horu socod. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhowaada, aan ku bilaabo. Mar kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii dhacday 3dii bishan Juun sanadkan 2026.
Ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ku aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan maalin jimcaha oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayuu u dhibsadaa Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka keliya oo aynan ka hirgelayn xaggiisa qorshaha damaca Xasan Sheekh. Waa geesi, ma baqo, lacagna laguma laaluushi karo. Imise lacagaa loo geeyay Shariif Sheekh Axmed, mataqaana in la aamusiyo 4ta sane ee muddaxileedka Xasan Sheekh waddo aan loo marin ma jiro. Shariifku iimaanuu leeyahay, Shariifku wuxuu yaqaanaa dowladnimo, Shariifku Alla kacabsigana waa u badan tahayo. Dee nin Ilaahay iyo rasuulkiisa xoogaa dhinac maray oo wixii Alla uu faray diiday waa ruuxa maanta raadiya wax aanan u wanaagsanayn adduun iyo aakhiro. Laakiin Shariif Sheekh Axmed sidaas maaha. Micnaheedu maaha ani inaan qabiil ku difaacayo, shaqayskuma lihi, laakiin xaqa iyo xaqiiqda ayaa sidaas ah. Madaxweyne Shariif waa albaabka adag ee hor yaalla maanta Xasan Sheekh. Inta kale inuu jiiri karo ayuu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa inta kale inuu ku siri karo dhaqaale iyo xil. Waxaa laga yaabaa inta kale inuu awood xitaa ku maquunin karo. Laakiin Shariif Sheekh Axmed waa nin maanta ummaddan dhibaato fara badanna la soo maray, qalbigiisuna uu yahay nadiif. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo howlahan odagan ma qora, wuxuuna qaataa oo keliya waa hal mowqif. Mowqifkaas waa un ka rusheegista xaqiiqda. Wax walboo dhaca sida ay tahay ayuu bulshada Soomaaliyeed ugu sheegaa. Dhalinyaro Soomaaliyeeda garab taagan wacdaraa dhacdayoo maanta Muqdisho wuxuu kusoo bandhigay cudud dhalinyaro oo dhammaystiran, taasoo micnaheedu yahay inuu Shariif Sheekh Axmed uu yahay shariifkii qaranka, waana meesha ay arrintu maanta taagan tahay. Iimaanka uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed oo aan ku ammaani kara waxaa ka mid ah kalsoonida. Maanta Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waa saaxiibo. Farmaajona qabiil ku nacayn, Siciid Cabdullaahi Daniyowna qabiil ku nacayn, Axmed Maxamed Islaamowna qabiil ku nacayn. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Soomaalidu waa u siman tahay, adoo Daarooda, adigoo Hawiya, adoo Digil Miriflaha. Waxaa laga yaabaa rag saaxiibadii ah oo golaha mustaqbalka kula jira in ay Farmaajo ku riixayaan Daaroodnimo, ama aynan jeclayn Siciid Cabdullaahi Deni, ama ay si un u riixayaan Axmed Maxamed Islaam. Laakiin waa ninka keliya Soomaali u siman tahay. Ammaan iyo bogaadinayo ma ahane, waa xaqiiqda dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud wadda xaqa miyuu ku taagan yahay? Ma annagaa ka gardaran? Ma wanaag ayaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey annaguna aan ku abaaldhacnay? Qaranka ma u roon yahay? Dowladnimada ma u wanaagsan yahay? Mustaqbalka midnimada dalka faa'iide ma ugu jirtaa Xasan Sheekh? Ma yahay qof maanta aynu dhihi karno Shacabka ayuu u roon yahay. Intaasba hadday maya tahay, maxay tahay sababtaan ku difaacayno? Maxay tahay sababta aan u turayno ama aan u ixtiraamayno? Jawaabtu waa maya. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka isagaa barakiciyey. Dhibaato fara badan ayuu shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyey. Cadaalad darro meesha uu maamulo ayay ka jirtaa. Shacabku waa maalin walba kuwa ka ooyaya magaalada Muqdisho oo aanan haysan cid bini aadan ay u dacwoodaan. Nin aan shacabka u roonayn, qaranka u roonayn, midnimada u roonayn, dalka aan u roonayn, maxay tahay faa'iidada adigu aad ugu taageeri karto Madaxweyne Xasan Sheekh? Muqdisho nabad ka dhiga miya? Waa beenta. Sabab Xasan Sheekh hadduu Xamar nabad ka dhigi karo, 4 sano ayuu maamulayay Farmaajo ka hor. Muxuu nabad uga dhigi waayey Muqdisho? Muxuu u keeni waayey taatikada nabadda Muqdisho? Muxuu u keeni waayey? Ninka keenay qorshaha Muqdisho nabad looga dhigay waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu hadalkaygu inuu been yahay aad u haysato, Muqdisho Xasan Sheekh waa joogi jiray. 4 sano ayuu Farmaajo ka hor maamulayay. Qorshaha nabadaynta caasimadda, maskaxda iyo aragtida iyo aqoonta Farmaajo ayaa heerkan maanta nabadda Muqdisho ay ku timid. Qofka libintiisa sii doqonnimo waaye, cuqdad waaye inaad maanta libinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad la aado Xasan Sheekh Maxamuud, mana ku wanaagsana sharaf ahaan. Marka waxaan leeyahay, nabadda caasimaddana nin baa qorshahaasi iyo maskaxdaasi keenay. Cid inkari kartana ma jirto, cid inkari karta malaha. Inaan qabiil ku hadlo dad baa jecel, inkastoo ay aad u yar yihiin dadka qabiilka dee ay ku weyn tahay oo ay badan yihiin dadka Soomaalinimada jecel. Anigu laba arrimoodba xaggayga kama shaqaynayso: qofkaan isxigno iyo sharafka sumcadda saxafinimo. Farqi baa u dhexeeya. Aniga mas-uulka qabiilkiisa ma caayo, aabbihii ma caayo, xaaskiisa ma caayo, personalkiisa ma caayo, macnaha shaksiyan uma caayo, ma aflagaadoodo. Waxaan sheegaa fashilkiisa, waxba uma dhimin. Hadduu aniga adeerka yahay uu qarannimadii loo igmaday uu ka soo bixi waayo, anigu maahi nin dembigiisa qaadanayo. Qofka dunida ugu liita ma taqaanaa? Qof dembi qof kale leeyahay inkiraya. Maanta dembi qof kale uu leeyahay markaan inkiro, laba dembiyaan qaata, kiisa iyo kayga. Waana qofka ugu liito qofka saas u dhaqma. Ma taqaanaa taageere? Waa qofka runta u sheegay siyaasiga. Ma taqaanaa mucaarad? Qofka beenta ku taageera madaxweynaha waa mucaarad. Sabab madaxweynuhu god ku sii dhacaya haddaad u sacbiso, mucaaradkiisaa tahay, cadowgiisaa tahay. Laakiin madaxweyne ka joog, waa qalad markaad tiraahdo, cadowgiisa matii, saaxiibkiisaa tahay, taageerihiisana waa tahay. Runta waa taas, laakiin dadka Soomaaliyeed gedisay wax u fahmaan. Runta waa taas, runta waa taa. Dhabarjibin iyo dhibaatayn maanta loo geysto bulsho wax qaranka u wanaagsan maaha, wax dowladnimo u wanaagsan maaha. Laakiin ummadda Soomaaliyeeda waxaa muhiima inay intaa fahmaan. Arag, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay imika u hiloobayaan quruxda amniga magaalada Kismaayo. Dhalinyaro ka tagtay Muqdisho ayaa magaalada Kismaayo ka soo warramaya. Waxay noo sheegayaan magaalada inaan lagu arkayn gaari Cabdibile ah, ciidan qoryo wata, magaaladu ay booliiska ka howlgala ay budad wataan, taasoo micnaheedu yahay amniga Kismaayo inay tahay mid laysku hadlayn karo. Muqdisho ka yimideen, Cabdibila dhaafaya, dowlad faanaysa oo haddana qoryihii la cararaysa. Meeqa jeeraad aragteen suuqyada magaalada Muqdisho askari qori ku qabanaya qof shacaba oo aan waxba wadan? Dhalinyaradii markay ka soo hadleen Kismaayo, qaar baa isbaaro loo dhigtay magaalada Muqdisho garoonka iyagoo ka dhoofaya. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay hee, ma dhoofi kartaan. War sabab? War magaaladaad u socotaa magaalo cadow waaye. Dhalinyaradii baraha bulshada yimideen, way soo hadleen, waxay sheegeen: "Annagu Kismaayaan rabnaa, waa naloo diidan yahay." Dowladda intay ceeboodo markii dambe waa la iska soo fasaxay. Waa kuwaana barwaaqay ku jiraan. Kismaayo lagaama laha, si sharafla loo soo dhoweeyey, madaxaa la saartay. Waa shacab aad u qiimo badan waay. Waa shacabka Kismaayo shacab aad u qiimo badan. Waana meesha aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheego: ummadda sharafta leh ee jecel midnimada lagama celi kara magaalada ay doonayaan. Dhalinyarada Kismaayo u cararaya waxay iska diideen xafladdii Cali Guudlaawe. Waxaa laga yaabaa inay isku qabiil yihiin, laakiin way ay qabiilkii u naceen oo ay sharaf Soomaaliyeed u raadinayaan. Meesha waxaa ka cad qabyaaladdu inaysan wax qiimaaba ugu fadhin dhalinyaradaas.
Waana gobonnimada aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u tuso oo aan idhaahdo ku dayda. Maanta qaranka Soomaaliyeed uma baahna qabyaalad. Waad u jeedaan maanta Jowhar iyagoo tegi kara ayay ka door bideen inay Kismaayo ku raaxaystaan. Bal arag sida Kismaayo looga sharfay. Waxaa laga yaabaa magaalada Jowhar inaan looga sharfi lahayn. Marka magaalo lagaa qiimeynayo, lagaa sharfayo, waa qiimo inteeda la-eg. Cid kaa xigta ma laha. Ama Jireer ahaw, ama Jileec ahaw, Daarood ahaw, Digil Mirifle ahaw, Hawiye ahaw, Kismaayo waa magaaladaadii. Waa magaalo aan aad u jecelahay, inkastoon weligay tegin, ma booqan weligay, laakiin maalinta aan tago ayaan kolley inta aan ogahay in ka badanna aan soo arki doonaa. Reer Kismaayo waan idin jecelahay, aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalinimada iyo qadarinta iyo sharaftaadna qiimo ku leedihiin, waana idin hambalyeynaya. Soomaaliyay, waxaan la yaabay mar kasta qolo taageersan Xasan Sheekh waxay ku celceliyaan Xasan Sheekh Daarood waa ka adkaaday, wallahi Xasan Sheekh Daarood waa ka adkaaday ku leeyahay. War Xasan Sheekh iyo Daarood dagaalamay oo Xasan Sheekh adkaaday ma ii sheegi kartaa? Haddaad ilowdaan ku xasuusinayaaye, Xasan intuu duulay soo Daarood Jubbooyinka uguma tegin? Sawtii lagu bahdelay oo ciidankii Xasan Sheekh ay Kenya isku dhiibeen. Xasan Sheekh sawtuu intuu duulay gobolka Gada tegey, sawtii la baabi'iyey markii dambena uu quustay? Aawo New Jubbalandtii waa la baabi'inayaa, waa la yeelayaa, New Jubbalandtii la waday aawo? War hal dagaal oo Xasan Sheekh iyo Daarood ay galeen oo Xasan Sheekh adkaaday waaba lama arag, lama maqale. Yaa ii sheegi kara? Madaxweyne Xasan Sheekh been baa laga dhaadhiciyey, beenuuna iska dhaadhiciyey. Ma jirto meel lagu kala adkaaday, ma jirto meel lagu kala adkaaday, ma jirto meel lagu kala adkaaday. Nin mucaarada oo hotel Muqdisho ku yaalla degan oo Siciidani ka soo horjeeda, ama nin mucaarad oo Daarood oo Muqdisho jooga oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo Ogaadeena, muxuu soo kordhinayaa? War shanta farood Ilaahay ma samin. Doqon Ogaadeena oo Xamsaa waa la heli karaa, geesi Ogaadeen oo Axmed Madoobe oo kalana waa la heli karaa. Waa laba nin oo ilmaadeena. Haddana midna waa dameeroo waa la rartaa, midna waa libaax bannaanka taaganoo waad ujeedaanoo meel gooniya iyo magaaladiisii nabadda iyo barwaaqadaasu ku jira. War qof xun Muqdisho lagu haysto muxuu soo kordhinaya? Wax qiimo ah oo ugu fadhiyo maanta dadka deegaankaasi ma jirto. Doorasho waxaa qasab dalkan inuu helo doorasho madax bannaan, waana dhacaysaa insha Allah. Meeshan waxaa ku hingoobaya waa fashilkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu doonayo inuu qasab kusii joogo. Dalkan laguma maamuli karo awood qabiil, sheegasho qabiil iyo qabyaalad. Axmed Maxamed Islaam wuxuu soo bandhigay ciidan iyo cudud, taasoo ka dhigan dhoolatus cajiiba. Muddaxileedkii Xasan Sheekhna waa dhammaaday, Axmed Madoobena lagama adkaan. Muddaxileedkii Xasan Sheekhna waa dhammaaday, Puntlandna lagama adkaan. Haddii maanta ay jilcanaadeen Digil Mirifle oo weliba looga faa'iidaystay dad caadaqaato ah, ogow Daarood la mid ma aha. Aan aragno halkay ku biyo shubato marxaladaha siyaasadda dalka iyo daqiiqad walba wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Ma tahay qof YouTube-kan subscribe u saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, waad i daawan karaysaa. Haddii jawaabtu maya tahayna, barnaamijyadeeda ma daawan karaysid. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, YouTube-kan subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.